Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaanba saxaafadda waan idin salaamayaa. Waxaan maanta halkan isugu kin yeedhay inaan warbixin kooban idinka siiyo safarka madaxweynaha ee dalka Etoobiya. Safarka madaxweynaha ee dalka Etoobiya wuxuu daaran yahay martiqaad rasmi ah oo uu madaxweynuhu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Xayle Maryam Desalegn, kaasoo ah inuu madaxweynuhu uu kulan rasmiya la yeelan doono ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Arrimahaasina waxay daaran yihiin arrimo badan oo dalka Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya, ha noqoto arrimaha horumarka, iskaashiga xagga dhaqaalaha, nabadgelyada, ka wada shaqaynta xasiloonida iyo iisheeg nabadgelyada mandaqadda. Madaxweynuhu markaa si rasmiya ayuu uga helay martiqaad xukuumadda Etoobiya. Taasi ayuuna daaran yahay safarka madaxweynuhu maanta ugu baxayo dalka Etoobiya. Wasiirro dhowra ayaa, ma garanaysaa, ii sheegeen madaxweynaha ku wehelin doona, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada, marwada koowaad ee qaranka. Guud ahaanna wuxuu qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 2 ilaa 3 cisho. Wixii ka soo baxa iyo wixii lagaga wada hadlana, haddii biidnillaahi kariim markuu madaxweynuhu soo noqdo ayaanu, mataqaanaa, ii sheeg warbixin aanu ka soo saari doonaa ama war saxaafadeed. Taasi waa tii safarka madaxweynaha. Waxaa jirta arrin waayahanba ay saxaafaddu ay magaranaysa doonayay inay ka maqlaan madaxtooyada, oo ah shirkii nabadaynta qaran ee ka dhici lahaa magaalada Burco 25-kii bishii Oktoobar 2016-ka ee madaxweynuhu hore ugu baaqay ama gogoshii u dhigay gobollada bariga, gaar ahaan Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle. Madaxweynuhu mar walba isagoo ka fikiraya ama mudnaanta koowaad siinaya midnimada iyo wadajirka ummadda, isaga oo ka taxadiraya isla markaana ka tabaabulshaysanaya wax kasta oo u keeni kara carqalad habsi u socodka shirka nabadaynta qaran, isagoo ogsoon in shirdacoedyadii iyo wadahadalladii waayeelka iyo waxgaradka gobollada bariga uu si habsamil u socdo, isla markaana loo baahan yahay in la siiyo wakhti dheeraada, isagoo madaxweynuhu ka dheragsan baaqna ka soo saaray abaaraha iyo xaalufka baahsan ee ka jira gobollada dalka, kuwaasoo dadka iyo dunyadaba khatar ku haya, qaran ahaanna ay mas-uulin ay tahay, waajib inagu naga saaran tahay inaanu dalkeenna iyo dadkeennaba aynu u gurmanno oo aynu gacan siino, aynu ka gargaarno abaaraha iyo xaalufka baahsan ee dadkii dunyadaba dhibaatada ku haya. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in dib loo muddeeyo shirkii nabadaynta qaran ee Burco ka dhici lahaa 25-kii Oktoobar. Madaxweynuhu wuxuu arkay duruufaha adag ee ka taagan gobollada bariga in wakhtigan xaadirka aanay munaasib ku ahayn in shir la qabto, laakiinse muhiimadda ay leedahay in ummadda loo gurmado oo la samato bixiyo. Ilaahay baa mataqaan samato bixis laga helaaye. Madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey inay abaar baahsani ka jirto gobollada bariga, gaar ahaan laga bilaabo Saaxil ilaa bari oo dhan. Saas daraaddeedna qaran ahaan laynaga rabo inaynu u gurmano. Madaxweynuhu saas daraaddeed shirkii nabadaynta qaran lagama laabanin, waa halkiisii, laakiinse wakhtiga ku habboon iyo xaaladda ku habboon ayaa dib loo qaban doonaa. Taasaan isugu kin yeedhay maanta, waanaad mahadsantiin.
Xuseen Cabdi Deer, waxaa ka socota telefishinka Universal. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muran xooggan ka taagnaa jagada afhayeenka xukuumadda, oo adigu aad afhayeenka xukuumadda tahay. Kusoo horey ahaan jiray wasiirka warfaafinta, dhawaan uu qiray inuu afhayeenka xukuumadda isleeyahay. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Cadaanina uu sheegay inuu afhayeenka xukuumadda yahay. Bal cidda rasmiga afhayeenka xukuumadda ah ba noo sheeg.
Horta waa su'aal muhiima. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo, waxa weeyaan laba koofiyadood buu sitaa. Mid waxa weye waa mas-uulka qaranka ugu sarreeya, mar labaadna waxa weeyaan guddoomiyaha golaha wasiirada. Saas daraaddeed madaxweynuhu isaga ayaa magacaaba xilka, oo xilka dekreetada ku soo baxa waxaa ka mid ah agaasimayaasha guud, waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeennada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiirada. Madaxweynuhu hal dekreto ayuu ku magacaabay hal afhayeen. Afhayeenkaasina waa afhayeenkiisa madaxtooyada, kaasoo ah aniga. Afka madaxweynaha ciddii ku hadasha ayuunbaa afka qarankana ku hadli karta. Marka taas muran kama taagna. Aad baanad mahadsantahay. Ku salaadab.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.